War degdeg ah: kulan xasaasiya oo albaabadu u xiran yihiin ayaa hadda ku soo dhammaaday xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, una dhexeeyey madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Ibraahim iyo sidoo kale Shuute. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa jilbaha qabsaday Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxauna ka codsaday asigoo gerka ka qabsaday inuusan mar damba kala safan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo xaafadda Mirinaayo ka dagaalamaya muddo 2 maalmood ah, dowladdana aada uga yaabsaday, lana soo ogaaday in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ciidankiisa isku dibarid ku samaynayay, sidoo kalena awaamiir kala duwan uu siinayay. Istaraatiijiyadda Sheekh Shariif uu ku dagaalamay in Jenaraal Odowaa uu dejiyey ayaa lasoo ogaaday. Xasan Sheekhna caawa halay keena ayuu yidhi, jilbaha ayuuna qabsaday, waxa uuna yidhi: "Wixii aad doonto ayaan ku siinayaa, laakiin mar damba ha igala safan ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo aan isku hayno doorashada dalka iyo sidoo kale magaalada Muqdisho gudaheeda." Waxaan idinla wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhowr shuruudood oo ay kala saxiixdeen iyo Jenaraal Odowaa oo ka biyo diiday inuu ka hiiliyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaan warbixinta kugula wadaagayaa. Soo dhowaada, aragtidiina qaybta hoose ee commentiga. Warbixinta waa xasaasi, iminka xog aan helno oo xasaasi ayaan kugu soo gudbinayaa. Sii fogay oo usii sheergaray saaxiibadaada. Maxay ka dhigan tahay hadda Xasan Sheekh inuu dalbanayo Jenaraal Odowaa markii uu madaxweynuhu awoodi waayey in awood uu ku muuqiniyo asiga iyo Sheekh Shariifba, inuu hadda leeyahay: "Waxaan kaa codsanayaa inaadan mar dambe igala safan Sheekh Shariif, waxaan isku haynaa doorasho, sidoo kalena ma jiraan wax cuqdada oo aan isku hayno, waa inaad ka dhex baxdaa arrimaheenna oo aad geeska ka istaagtaa"? Waxauna jananku asiguna leeyahay kuwa adiga kula socda oo qaraabada aad tihiin waa inay ka baxaan oo ay siyaasadda bannaanka ka istaagaan, weerarkana ay ka joojiyaan Sheekh Shariif, kadib ayaan joojinayaa safka aan kula jiro Shariif Sheekh Axmed. Haddaba maxay ka dhigan tahay? Aragtidaada inala wadaag. Aynu ku bilowno. Kulan ay albaabadu u xirnaayeen oo ay ka qayb galeen Shuute, taliyaha ciidanka xoogga ee hadda Ibraahim, iyo sidoo kale Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda kusoo dhammaaday xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Xogtaan helayna waxay sheegaysaa in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u yeeray, sidoo kalena uu ka codsaday inay u keenaan labada nin ee aan idin soo sheegay, waa Shuute iyo Ibraahim. Markii uu geeyeen madaxweyne Xasan Sheekh codsi waxa uu u sheegay ama u gudbisay Jenaraal Odowaa. Codsigaasi waxa uu ahaa inuusan mar kale kala safan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo si adag uga dagaalamay xaafadda Mirinaayo, asigoo dhibcihiisa watana dib ugu laabtay Wadajir. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la yaabay sababta keentay in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo abaabul iyo sidoo kale ciidanka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo awaamiir kala duwan siiyo. Xogtaan helayna waxay sheegaysaa ciidanka guriga Shariifka ka dagaalamay inay ahaayeen ciidanka qayb ka mid a xoogga dalka ouna keenay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Taasina waxay cabsi iyo qalqal ku abuurtay madaxweyne Xasan Sheekh. Ugu dambeyntii Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa dalbaday in asiguna uu siyaasadda ka saaro Macalin Mahdi, Cabdixakiin Ceeldheer iyo sidoo kale taliya Maslax oo ah taliyaha madaxtooyada Soomaaliya ama guutada 77, haddii uu ka rabo nabad asiga iyo Shariifkana uu talada dalka dhulka soo dhigo oo dalka ay ka dhacdo doorasho. Madaxweyne Xasan Sheekh wejigabaxaasi ayuu kala kulmay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Xogta aan helaynan waxay sheegaysaa in labada nin ay caawa aada isugu gardhigteen, waxaana ka dambeeyey kulankooda oo soo qabanqaabiyey Shuute iyo sidoo kale Jenaraal Ibraahim ama sareeyo guuto Ibraahim oo hadda ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maanta ayay ahayd markii madaxweyne Xasan Sheekh uu amray in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, si gaara xaafadda Mirinaayo, la weeraro lagana soo saaro hub tira beela oo halkaasi ku jira. Laakiin jananka ayaa ka biyadiiday arrintaasi, waxa uuna sheegay gurigiisa inaan fatashaad lagu samayn karin iyadoo aan la haysan waaran maxkamadeed. Taasi waxay keentaa arrintu inay hawada isku sii shareerto, weliba weerar iyo dagaal toos ayaa halkaasi ka qarxi gaaray. Ugu dambeyntiina taliya Shuute iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga ayaa arrinta ku baxay, waxaana caawa ugu dambeyntii ay ku guuleysteen inay isku geeyaan ninka la yidhahdo madaxweyne Xasan Sheekh iyo Jenaraal Odowaa, ayna si toosa madaxtooyada Soomaaliya kulan xasaasiya oo ugu qaataan. Kulanka dabcan isfaham dheer oo aada u qoto dheer laguma gaarin, oo madaxweyne Xasan Sheekh hadafkii uu lahaa oo ahaa jananku inuu ka fadhiisto arrimaha siyaasadda, Sheekh Shariifna uusan kala safan, waa ku guuldaraysta. Waxa uuna yidhi: "Waa haddii aad dalka ka qabato doorasho, waa ka joogi doonaa arrimaha la xiriira." Iyo sidoo kale waxa uu ku xiray shuruud ah in asiguna qudhiisa Uu joojiyo tallaabooyinka uu qaadayo ee uu ku doonayo inuu ku weeraro madaxdii hore ee dalka soo maamushay. Mar walba oo labada nin ay isku dhacaan, waxa uu sheegay inuu dhanka Shariifka jiro, maadaama ay qaraabo yihiin, nin walbana uu ninkiisa nooleysanayo. Taasi wejigabax ayay ku noqotay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogta aan helnana waxay sheegaysaa in Genaraal Odowaa iyo sidoo kale Sheekh Shariif, aan idhaahdee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ay caawa sidaasi kusoo kala tegeen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegay asiguna inuu si weyn kulankan kor ugala socday iyo sidoo kale waxa uu kusoo dhammaan karo, laakiin waxa uu islahaa Jenaraal Odowaa waa lagala wareegay oo ahaa mashiinkii dhaqaajinayay halgankii uu ku jiray saddexdii maalin ee lasoo dhaafay ee uu ka dagaalamayay xaafadda Mirinaayo. In ka badan 3000 oo askari ayuu isu keenay Jenaraal Odowaa oo Sheekh Shariif aaggiisa ka dagaalamayay. Xasan Sheekhna haddii uu dagaalkaas geli lahaa waa loo yaabay oo waawaanta ka leexa lahaa ayaa la aaminsan yahay, sababtoo ah waxaa heegan ku jira, sida la sheegay, saraakiil iyo sidoo kale taliyo guutayaal, taliyo ururayaal, kuwaasoo u diyaarsanaa inay si toosa garabka Shariifka ugu biiraan haddii ay xaaladdu xumaato. Laakiin waan waan ayuu door bida Xasan Sheekh inuu ku waariyo, maadaama laba nin oo aad ciidanka dhexdiisa saameyn ugu leh ay goobta kasoo wada jeedeen, waa Jenaraal Odowaa iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya oo asiguna u samaysan hab ciidan ahaana. Haddaba maxaad ku tilmaami lahayd kulanka caawo iyo isfahamka aan cagaha aadka u badan ku taagnayn ee labada dhinac ay soo kala gaareen?
Bismillah, bismillah. Bismillah. Bismillaahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan rabaa inaan idinku salaamo salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaan, gabdhaha sharafta badan oo bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan caasimadda, ee ugu horeyso wasiirkeena, xildhibaanadeena qaranka Daaba Suusow, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, gabdhaha ururada haweenka, gabdhaha kusoo baxay xildhibaanada golaha deegaanka, dhammaanteen waxaanu isugu nimid iyo anigoo ku hadlaya codka haweenka gobolka Banaadir, dhammaanteen waxaan matalaynaa haweenweynaha Soomaaliyeed meel walba oo ay dunida ka joogaan. Ujeedada shirkan wuxuu ahaa si deg degana aan isugu nimid waxay ahayd lixjeclada iyo xanuunka iyo baahida aan u qabno nabadda iyo dhibka aan kasoo marnay. Waxaan nahay haween Soomaaliyeed, 35 sano ayaan iska daba wareegeynaa. Dhibaatadaas waxaa noo geysanaya waa rag Soomaaliyeed oo damaacigu uu yahay sideen kursiga ku tagaa ama aan ku gaaraa kursi walaalkii qofka kale uu ku fadhiyo, iyadoo miiska wadahadalka la isugu imaan karo. Waxaan xasuusanaynaa magaaladan waxaa ku dumay qarankeenii, waxaa dib loogu dhisay jamhuuriyaddii saddexaad, waxaa dib isugu soo noqday dadkii Soomaaliyeed ee ehelka ahaa ee walaalaha ahaa kadib 91-dii dhibaatadii nagu dhacday ee badda aan ku daadanay ee qurbaha aan ku tagnay oo weli ay faamili kala maqan yihiin, kuwo badan oo dhintayna aan lahayn sabab ay u dhinteen. Waxaan qaadnaa asay, waxaan la noolaynay xanuun, waxaan ka kabanay 35 sano xanuuno badan oo hooyada Soomaaliyeed ay la nooleyd oo ah barakac, kufsi, tacaddi iyo inay aado meel aynan xaq u lahayn inay ku noolaato, carruurta ay ku koriyaan qurbaha, carruurahayna xabsiyada ay galeen. Maalin dhaweyda ugu dambeysay ay isku dilaayeen iyadoo maalin ciida ay tahay. Allaha u naxariisto wiilkii xaaskiisii iyo waalidkii salaada ciidda la dukaday Qaalid Yare, wiil kale oo Soomaaliyeedna uu dilay, taasi oo ay tahay macnaheeda kaa dhimay kugu dhimay weli inayna daba taagantahay. Waxaan aada uga xumahay in magaaladii Muqdisho, caasimadii quruxda badnayd ee libaaxyadii Afrika, dhibkii laga soo maray ee magaaladan wiil kasta oo Soomaaliyeed uu ku aasan yahay, iftiinkii u baxay, in galabtay ay damaacinayaan dad badan inay gacanta ka baxaan, dad kala dhintaan, daaruhu dumaan. Calaashaan wax kale maahane waa kursigaas uun walaalkaaga ku fadhiyo. 329 cod ayuu ku tegay madaxweynaha mandate-ka haysta kursiga. Waxaa la rabaa marka iyada oo Soomaalidu mucaaradka ay u isticmaalaan awood ay isbidayaan, taasoo ah dhaqaale inay weysan yihiin, dhaqaalihiina ay iyaga haystaan.
Talada sideed qofood masiirka ummadda Soomaaliyeed keligood iskama laha. Waxaan nahay haween Soomaaliyeed, taladan wax ku leenahay. Shirkeeni maanta wuxuu ahaa ujeedadiisa colaadda hala damiyo, miiska wadahadalka la isugu yimaado. Xabadda xilligan bilaabanaysa mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya cidda meesha ay deganeyd ka timid ee u soo guurtay xaafad kale ee soo degtay, taas oo ay tahay in dhibaato loo geysto bulshadeeda. Waxyaabaha isugu nimid waxaa ka mid ah imtixaankii standard eight-ka ama fasalka sideedaad ayaa bilaabanaya wiilka soo socda. Waxaa xiga kii secondary-ga xiga, secondary-ga soo hortay soo maha? Maya, waxaa horeeya hoose dhexe. Galaas standard eight aan ku waa galaaska sideedaad, fasalka sideedaad ayaa imtixaankii loo fadhiisan lahaa, kadibna dugsiga sare ku xigay. Waxay doontaa ha noqoto, Xamar Xamartii shalay maaha. Waxaa ku dumay qaran sidii aan hore u sheegay. Soomaalidu waa ehel, waa wiil iyo abtigii, waa xidid iyo xigaalo. Waxaan nahay isku midab, waxaan nahay dad wada dhashay, waxaan nahay hal fahmin. Laakiin maanta hilbaha inaan kala guranno, jufo jufo loo fadhiisto, qabiil dib loogu noqdo, kuwa aqoonta iyo diinta ehelka u nahay lahaa inay sameeyaan waa wax laga xumaado. Waan cambaaraynaynaa, waxaanan u diraynaa baaq nabadeed in ay joojiyaan xabadda, guryahooda ku laabtaan, si nabdoon miiska wadahadalka ay u yimaadaan. Ma ogolaan karno in jamhuuriyaddii saddexaad ee Carta lagu soo dhisay, ee nabadda ku helnay, ee iftiinka ku helnay, mar kale 2026-da magaalada Muqdisho inay noqoto maalin walba in dowladda lagu dumiyo. Ma ogolaan karno. Intaan gabdhood ee halkaan taagan, mid walaalkeed la dilay, mid ayadoo asay qaaday, mid wiilkeeda lagu dilay, mid dariskeeda lagu dilay, mid ehelkeeda lagu dilaa wadanahay. Maalin walba asay ma sigi karno. Waxaan isku waafaqsannahay fal walba oo xumaata ah ama masiibada hurkaysa cidda kicisa inay ayada mas-uuliyaddeeda qaadanayso. Dadku maxay isku qaban karaan? Waxaan rajaynayaa oo aan rabaa inaan baaq mar kale u diro haweenka Soomaaliyeed ee caruurtooda, haweenka Soomaaliyeed ee caruurtooda la leeyahay soo barakacaan ee soo baxa, guryaha laga jajabiyey. War guriga haddii laga jajabiyey, adigu kursi doonaa tahaye, kii gurigiisii la dumiyey muxuu doonayaa? Muxuu heli doonaa? Kuwada guryaha ku dhex jirnaa, ilmaheenni ma arkin. Hadda hadday xabad bilaabato, gurigaas carruurtaadii yaa dabada lagu hay doono? Wiilow, yaa hooyadaa dabka u shidi doono? Waa cidna. Waxaan rabnaa cod dheer aan ku diraynaa baaq nabadeed mar kale inaan dhahno naga joojiyo xabad, xabad waaweyn. Waxaa mar kale haddana nasiib darra ah, ayadoo darayska ciidanka la xiran yahay, sidii qawaaniijta afka inta lasoo xirto, qoryihii waaweynaa oo antitaangiga ahaa garbaha lasoo saarto, waddadii lagu dhisay canshuurta hooyada Soomaaliyeed oo kabsar caleenta iibinayso, in ay wiilal safka soo galaan, la-anna waxaa suurtagala waxbay iska qarinayaan. Bilaash indhaha umayna xiranin, annaga ina duubdadaan u naqaanaa. Marka waxaa loola dagaalami doonaa sidaan qawaariijta ula dagaalamay. Waxaan isaga celi doonaa gacan bira, mana ogolaan doono in magaaladan mar kale wiil afduuban uu wiil kale inaga dilo. War maxaa tahay? Ulaayo waadi maxaa tahay? Waa isankaad u xiranaya afka, maxaa isku qarinay? Maxaad isku ogtahay? Noo dhig dareyska ciidanka, hana naga ceebaynin. Kuwa jidka taagan ee nabadda ilaalinayo oo furinta joogo ee cadowga raacsanayo ayaa xiran kara tuutae, ma xiran karo mid qabiil xambaarsan oo qabyaaladaysan oo raran oo wuxuu dhimanaya intaba aan la garanaynin. Bila caleed, waxaan leenahay mar kale haweenka Soomaaliyeed ee caawa inta isugu yimid, waxaan soo saari doonaa ugu yaraan 10 qodob oo communique ah, kaas oo ah baaqa aan diri doono oo la akrin doono. Ugu dambayn, waxaan rabaa gabdhaha inta fadhiyo, sababta aan isugu nimiday tahay mid walba inay fariinta qaado oy geyso gurigii, nabaddan aan dhexda ka qabano oo aan dhahno ma rabnee, war miiska wada hadalkaan isugu nimaadno. Laakiin maya, waan dagaalamayaa. Weligay ma arkin madaxweyne lala guddoominayo taladiisa, ma dhicin. Madaxweynuhu mandate haysaa, hal sano dastuuri haysaa. Sugta 2027-da haddii uu yidhi sanadku waa 20 maalmood, waxba maaha. Maxaad isku ogtihiin?
Maxaa xabadda u bilaabaysaan? Maxaad u urinaysaan? Maxaad guryaha ugu tegaysaan? Maxaad sarida ugu dheeraa magaalada Muqdisho xabadaa u saaranaysiin? Maxaa tihiin? Maxaa tihiin? Maqawaariijaa tihiin? Maxaa tihiin? Ma Soomaaliyaa tihiin? Maxaa tihiin? Ma eelkeenaa tihiin? Idinma naqaano waxaa tihiin, mana idin garan karna waxaa ka samaysantihiin. Naga joojiya xabadda. Waxaan rabaa gabdho inaan u istaagno nabadda, inaan dhahno gacan bira ma ogolin colaad, miiska wada hadalkana ha yimaadaan. Magaalada Muqdisho caasimadda waxaa xukuma maayar, waxaa jooga maamul, waxaa jooga madaxweyne, waxaa ka dhisan dowladda Soomaaliyeed. Waa halka Maandeeq laga lulo. Waa xilligii aan sugaynay, toddobaadkii la sugaayo, haddii Ilaahay idmo, maalmihii xorriyadda la geli lahaa. Lixdankii maxay ay u dhinteen aabbayaasheeni? Waay ay u dhinteen? Sababay xabadda inoogu wadaan? Maxay aagaga u joogaan? Maxay noogu dhibaataynayaan? Inaga joojiya. Waana mahadsantihiin gabdho. Waxaan rabnaa inaan istaagno, nabadda u istaagno, baaq nabadeed u dirno. Aawo culimmadii? Aawo waxgaradkii? Aawo uqaasheenii? Aawo damiirkeenii? Aawo Soomaalinimadii? Maxaa gurigaaga kaa soo bixinaayo? War maxaa u guban tihiin? Maxaa la ololeysiin? Saas kursi laguma helo, laguma reebi doono. Waana mahadsantihiin.